Nin calooshiisa u shaqaysta ah oo aan aqaano la yidhaahda Faqi ayaa inta sidii gabar manxiisa inta la wadayaa Beledweyne la geeyey ayuu wuxuu leeyahay hadalkii Sanbaloolshe in la dilaayo ku habbooneed. Beledweyne uu joogaa Sanbaloolshe, waa meeshii 200 oo wiil ay ugu dhimatay. Markaas soo Beledweyne jooga Sanbaloolshe leeyahay in la dilaa fiicneed. Waa ka xumahay runtii calooshiisa u shaqaysta noocaas oo kale ah ee ku aqli ee muxuu ahaay xilka yar oo baabaanta lagu siiyey ulba kooro wataa, ninkaasaa wasiir gaashaanag noqonaya. Wasiir gaashaanag waxaa loogu talagalay nin tuutaha inta gashto, ciidanka tuutaha la gashto, dhexda xirto, muxuu ahaay garaamaha raashinka ay cunayeen u dhadhimiye, ciidanka dhiirigeliyo, horgala ayaa wasiir noqon kara. Ulba koorahaas wataa, koofi meeshaan oo krislaanna uu xiran yahay. Markaas wuxuu leeyahay in la laayo dadkaasaa fiicneed. Aabbow, sidaad gabadhaada ay u noolaata ayaan rabaa. Ee aabbahay waa dhintay, aabba ii ahow iyo gabadhayda maxaad magaceeda u sheegay in 3 sano lagu mutaysto? Aad iyo aaday nasiib darro u tahay. Inaan cambaareeyo xeragga lagu riday Sacdiya Macalin oo ah gabar Soomaaliyeed oo innocent ah oo runtii muxuu ahaa aan mudneen. 14 qof ayay oo isku qabiil oo hal jifa ka wada tirsan Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay ayaa ana arkaa anigoo double baaj ene waa baagamuudaan ahay, bajaajaan wadaa, sidaasay ugu qaban kartaa in 3 sano lagu mutaysto. Maxaad run u sheegay, maxaad u yeelay in lagu mutaysto? Wallaahi nasiib darro waa, aaday nasiib darro u tahay in Sacdiye sidaa lagu xakumo. Waa gumaysi iyo waa kaa xoog badanahay. Aad iyo aad baan ugu xumahay arrintaas, waa cambaaraynayaa. Waxaan kaloon cambaaraynayaa weriye Diirshe xerigiis. War maxaa lagu xiray? Maxaa qofkaas afar muxuu lawyer ayaa gabadha u doodaysay, gabarh junior, maxaa loo waraystay? Intaa ka badan mayuu yiri? Muxuu ku mutaysanayaa xerig? Tooxsi qabiil iyo jinni iyo balaayo intii lagu jira dabaaldega la dabaaldegaya maxay tahay? Waa in la dhigaa baroordiiq Soomaaliyeed, waayo dalkii 66 sano ka hor xuroobay ayaa maanta dadkiisa uu dareemayaa gumaysi. Weriyaashiyaa gumaysi dareemaya, dadkii muwaadiniinta ahaayee shaqola'aanta ay ku dhacday ee wax bartiya aad dareemaya. Oda Xasanna wuxuu la soo taagan yahay 60,000 oo ardaya wax baranaya. War 60,000 oo ardaya wax baranaysa badlay ku dhammaanayay, waayo adigaa shaqada u diiday. Adigaa 2016-kiia shaqaale la qoro ugu dambaysa. Waatana iyadoo dabal baaja ay bajaaj wadayo caloolay suuqa kugada online ku gadaysa. 60-ka waxbarashada oo aad sheegaysa ee aad ku farxaysa dariiqan hadda ka hor istaagay oo intaan fiiriyo intaan fiiriyo aad leedahay, maxaa laga faa'iidayaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, oda Xasan Shiikow, maxaa laga faa'iidaa xaqiiqatan? Fiir, maanta nin calooshiisa u shaqaysta ah oo aan aqaano la yidhaahda Faqi ayaa inta sidii gabar manxiisa inta la wadayaa Beledweyne la geeyey ayuu wuxuu leeyahay hadalkii Sanbaloolshe in la dilaayo ku habbooneed. Beledweyne uu joogaa Sanbaloolshe, waa meeshii 200 oo wiil ay ugu dhimatay. Markaas soo Beledweyne jooga Sanbaloolshe leeyahay in la dilaa fiicneed. Waa ka xumahay runtii calooshiisa u shaqaysta noocaas oo kale ah ee ku aqli ee muxuu ahaay xilka yar oo baabaanta lagu siiyey ulba kooro wataa, ninkaasaa wasiir gaashaanag noqonaya. Wasiir gaashaanag waxaa loogu talagalay nin tuutaha inta gashto, ciidanka tuutaha la gashto, dhexda xirto, muxuu ahaay garaamaha raashinka ay cunayeen u dhadhimiye, ciidanka dhiirigeliyo, horgala ayaa wasiir noqon kara. Ulba koorahaas wataa, koofi meeshaan oo krislaanna uu xiran yahay. Markaas wuxuu leeyahay in la laayo dadkaasaa fiicneed. Adeerow, dadkaasoo kale ummadda Xasan Sheikhow, kolley mandatekiina waa dhammaadee. Ilaah baan kuugu dhaariyey, cuqubadaas inteed ka garaysaa, oda Xasanow? Kaasoo kale dad aad horgeysa si aad leedahay weliba muxuu ahay dadka ha isoo raacaan, caayda as dadka caaynayaad xil ku siisay, markaasaad wuxuu leeyahay ha isoo raacaan. War Ilaahay ha laga baqo. Maanta dalkeenna 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, annagu markii laga reebo maalintii Jabuuti oo 27-ka oo maanta ku beegan ee oo aan u hambalaynayo waddanka Jabuuti, markii laga reebo 26-ka Juun iyo muxuu ahay 1-da Luuliyo, waddankeena baroor diiq in laga dhigay ahayd. Dadkeena gumaysi madow oo awood u sheeganayo oo Soomaali oo kuuga af ah, ama ha noqoto Shabaab ama ha noqoto qayrkood kuwa oo muxuu ahay ay dadka Soomaaliyeed xabsiga uga xaraysan yihiin ha noqoto, in baroor diiq la dhigay ahayd. Xaqiiqatan aadaan uga xuma.
Ka dhigan tahay in guri aan ognahay inuu ku jira ugaaskii Mursade, ugaaskii Mudulood, ra-iisul wasaare Khayre, mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed 70 gaaraya oo hal beel ah, in dowladda ay ka shalaynayso inay cafisay oo ay nabad uga baxeen meesha?
Hadda damiir la'aantaa ka mid tahay, damiir la'aantan ka tahay. Beesha Mursade ee walaalaheena waa u tacsiyadaynayaa runtii. Dhibka Xasan Sheekh aad u geystina waa wax mid meel ku qoran waaye, laakiin xaqiiqatan waan ka tacsiyadaynaya. Waxaa ka sii daran waranka, waxaa la yidhi ninka kuugu dhuftay iyo ninka kuugu gilgiliyaa daran. Kan inta ku dhuftay ku sii gilgilaya oo dhahaya inay nabad ugu baxaana ma ahayn ee Xasan Sheekhna xillaas u hayo. Meeshii ay dhihi lahaayeen walaalahayn ma mudno, wax baa uun dhaca, qaladaa dhac, meeshii ay ka dhihi lahaayeen ayay ku sii gilgilayeen, ay leeyihiin inay nabad ugu baxaana ma ahayn. War waxaan waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo. Meeshii ugu dambaysi waaye weliba. Aadaad u mahadsanta.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.